Dayaxdal Nuur Shimeeki qaadaa shiiqaala uu leeyahay sidoo inay alkustiyaal noq rabaa halkaa idiin joogay Marwaan leeyahay isaga xuu qabaha.
Hadduu asagu waxa weeye cunug oo waalid caasi ah oo dadkiisa caayaya oo dadkiisa aflagaadeynaya, anu wax kale ma dhihin. Dameeroo nagu soo caayay, dameerku adag ku dhashaan, wax kale ma dhihin, manaa wax kala dhahay.
War qofkaas oo qof baa caayada umalay.
Ya.
Ninkaas tacsiya u taalla, xaaskiyaa ka dhintay, waa aabba ilmo korsanaaya.
Sida haddoo ka dhimatay, hadda annaga muu emotional nagu kor abuuranaya, muu annaga naga xishoodo? Waa u
Dhegeyso, ganacsi iska furtay, qof ma caayo. Waryaa, waryaa, adiga fiiri, dhegeyso waryaa, adiga adoo oo abtiyaasha ay Abgaal yihiin, haddaa arkaad ka war 100 qof oo Abgaal oo caano ku wada cayays, ka war waxaas xayta ma hal dhinaa ma wiil fanaaya fanaana. Fiiri, dhegeyso waryaa, horta dhegeyso, horta dhegeyso, waxbaan ku fahansiinaa. Idinka waxaad weydiiyaa, wiilashiinu rag maaha miya? Marwaayana waa rag, ninkii la Dayaxdaluusha waa rag, waa laba fanaan, ayagay wax ka challenge ka dhexeeya. Ayaga waxaas dhahaan idinkii xagga ordaysiin, sidii gabadha ugu hiilinaysiin, maxay tahay wiilasha ceebaynaysiin?
Okay, maku jawaaba?
Nin weyn waxaas dhahaano ka dhex baxa.
Ma kuu jawaabaa?
Ha ha.
Nin wax is haysta shakhsiyaada maba jiraanba. Ninkaana qabiil qabiil ahaan oo annaga noo soo ataagay dameereley. Shalay wuxuu yiri doofaarka ficilaan baa loo cadaabaa, dameereley, dameeraha rartino yiri. Wuxuu yiri sida kuwoodoo kale askulista inaan noqono meeg caadi oo noo qaatay. Haye, marka waxaa leedahay Bal waxaa ii keentaa Marwaan, dhegeyso, Marwaan oo hadlaya oo meel ka hadlaya ama ninkaas la sheekaysanaya, bal ii keen.
Jawaab Marwaan.
Juuq uma dhihin, kelmad uma dhihin.
Cabdullaahi, inaa gar qaadato martaa mis ma gar qaadanaysid?
Garta maxay tahay?
Cabdullaahi, haddaa ina gar qaadato, marka uu Dayaxdal Nuur Shimeeki qaadayo shiiqaala uu leeyahay sidoo inay alkustiyaal noq rabaa halkaa idiin joogay Marwaan leeyahay asaga xuu qabaha, asaga muu ka jawaabo? Facebook waa leeyahay, muu ku soo qoray Snapchatkiisa? Arriyo dulmi iska joojiniyo.
Maya,
Yaa dhiiqa loo geli maalin kaste.
Maya, feeri.
Dadka kale adiga ku neceba maalin kasta dhiiqa ku geli asaska horkace. Dadka adiga ku neceb yihiin, qof kale maba necbaba. Ilaahay igu og.
Niyow dhegeyso, hadday nacyihiin xataa dadkeyga waa adba. Habargidir maa ku jecesha? Ma ku jeceshahay?
Jecel. Ay jeclaa isku boolkii taas
Raali ahow, waryaa, raali ahow. Habargidir wallaahi oo bilaahi oo talaa waa kaa cabsay. Nin walba lafiisu kaaga baqa. War been naftaada u sheegi niyow, anigana been.
Waxay ka baqaan male, habargaa kala baqdo.
Anaa og, anaa layla kaa cantaa, anaa og, anaa og, anaa layla kaa cantaa. Waraa meeqa majaamalo kugu soo socotaan kuu sheegna, anaa waxaa arta noo sheegay ka war.
Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso niyo Cabdullaahi, aday wax Cabdullaahi xisaabta.
Qabiil qabiil qof jecel maba jiryaba. Hawiyo dhanaa waxaaba jeclaanba dadkiisa. Qab shacsada hadda iyo wax kaa lay su'aalan kuwada. Qab shacsada mataqaan? Qab shacsada mataqaan horta? Haa dheh. Mursado waaye. Qof uu wax ka hadlay ma jirto, gabar u caay ma jirto, qof uu ku dhooqaysta ma jirto. Qabiilkiisaa nacaba. Dadka waxa ugu xunba dadka uu ka dhashaa ugu xun. Adigana walaahi oo bilaahi oo tallaaya, fiyuuskaas iyo waxa weeye sheekadaada iyo meel walbood ku xoogan tahay ood waxa weeye majaamalo ka abuurto baa Ilaahay kugu badbaadiya. Baana Habargidir jaceyl, Habargidir, Habargidir, walaahi bilaahi talaa aysan habeen ku rabin. Habeen naftaada been u sheegta. Gabdhaha sacadkaa oo xoogaa maaragta aad dadka yur yur ka tidhaahdid iyo waxa weeye ii sheeg, qabiili waa tahay, nin qabiiliya waa tahay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya Daahiro, waxaan ogahay adiga iyo qabiilkaaga waa idinkala ilaaliya. Ilaahay ogow, rag aan saaxiibanahay waxay ii sheegaan haddaa ogaa laheeday iyo waxyaalaha laygu sir qarsado, adna waa kuu sheegay, Ilaahayna waa ogyahay. Adna waxaa isku in lagu jecel yahay. War jecel meeshaa ma jirto, nin walba
Cabdullaahi, waxbaan ku fahamsiinaa, adiga fiiri. Cabdullaahi, ilaa iyo hadda baashu experience-ga waay aragnimada xun. Habar giirta lagu sheegayo maaha ragga hadla maaha. Ragga social media joogay iyo gabdhaha joogay caankaa ma aha. Habar gidirta lagu sheegay, Abgaalka lagu sheegay waa shacabka. Bishoo ku jecel Bakool makaa dhiba hadday carruurtii haweenku taageersan yihiin, qofku taaban karta ma jirto. Dhegeyso. Aniga waxa aan ku fahamsiinaa, waxaa maalin kasta dhiiqa loo geli. Mid kale ku sheegayaa niyow, ninka la yidhaahdo Marwaan Yaxya Maxamed Caddo waa dhalay. Yaxya Maxamed Caddo anigu walaalkay waa, saaxiibkay waay. Ninkan wakaaladda wararka FB ka wada shaqayn jirtaa dhalay. Ninkii ugu horreeyay gacanta ka qabtay fanka soo geliyay aniga waay, iyadoona Abgaal u hiilinayn. Markii Sweden ay daarad ku shirqooleen ee hoteelka inta hoteelka uu deganaa la yidhi gabadha yartaa kula sii joogto, ya gabar yar oo saqiira oo 11 jir la yidhi waa soo laabaha kula jooga, ee boliiska loogu wacay, ay boliiska albaab ku jibiyeen. Waa cunug yar ya oo la yidhi intaa sii fadhida abti, inta abtigaa la sii joog inta la yidhi ah hoosta loo degaa, boliiska loogu wacay, asaa la yidhi gabadhu qol ku haysta, saa lagu jibiyey, boliisku jibiyeen. Waa ilmo yar oo laga soo dhaadhiciyey oo been loo sheegay.
Anuu ahaa ninka furdaamiyey isagoo xabsi saa qaada lahaa.
Okay, haddaa furdaamisay xataa soo nin Hawiyaa oo hiraaba oo adeerkii.
Annaga marka waa adeerkiisa maahaba, ani nacaybna uma qabo, showgiisa iyo howlihiisa lama gelin. Ma fahmi?
May ukaad Haddaa furdaamisay xataa faan may kuu tahay mise waajibay kugu tahay?
Ee may, waxaan ka hadlayaa inta aniga qabtay ma qaban kara qof Abgaal ma qaban kara inta aniga qabto, waana wiilkaygii dhib iyo problem aan ku
Normal. Fiiri Daahir, Daahir, dhegayso, sheekan ku haya. Ina adeerow, waxa aniga ii qabato iyo waxa qof walaalkaa u qabato Hawiye ah, kuwa waxa weeye Daarooda had caawinayso, sabadgaraynayso, taatikooyinka iyo dhibaatada loo geysta kasoo bixinaysay. Fahiimo Quujo soo ma ahayn waxa majaamilada aa ka badbaadinaysay? Haadhe, Fahiimo Quujo hawiyaha. Alaar marka taas mana sheegasho maaha. Qofka shakhsiyadaada iyo personalitygaaga iyo qofka waxa u qabato, hadday run tahay iyo haddii kaleba, waa wax adiga kuu kooban naftaada.
Fiimo Quujo waa la shirqoole, dhegeyso, in la dilaa la rabay. Isaaqaa soo shirqoole, waa naag Daarooda oo Dhulbahantaa, dhegeysiya. Waxaa loo adeegsaday gabar Jaamac Siyaada oo reer Warsama la ah weliba aa loo adeegsaday ah. Markaasaa gurigeeda waxaa la geliyey daroogaa la geliyey, gurigeeda aa la geliyey si loo shirqoolo. Markii dambena waxaa dusha laga saaray dembi kufsi ah oo been ah. Wallaahi anaa ka soo dhigay, wallaahi anaa ka soo dhigay. Aakhira loo diri rabay. Waxaa kaaga daran Daaroodka oo dhan waa ka safteen. Waa gabadha intaa u halgamaysay ee in horta qabiil qurin yahan ku sheegaya, inuu qabiilka la sheegaya oo qurin yahay oo been iyo husus uu qabiilku yahay. Bal fiiri gabadhaas dhibaatada loo geysan raba, fiiri. Waa gabadha wax aragta ee halgana dhigtay. Maantana way caayaanba, wayba caayaanba. Fiiri Asad Diyaano, taliyaha booliiska, iyo Fihiimo Quuje dhibaatada soo wada mareen hadda ogaan waa yaabe. Maantana salaanta kama qaadiyo, may fahmi?
Calaa kulli xaal, Daahirow, waxaan kuu sheegayaa qabiilkayga meeshaan horta muddaan kasoo qaylinayay. Waa ogahay in aniga iyo qabiilkayga balaayana kala haysato. Waa ogahay inaysan waxa dadka caytamaysa dadka Saadaq Niiko oo wuxuu qabta aysan jirin ayaa maanta haddii la yidhahdo qabiil yaa ku qaday, asaa ku qaday, qabiilkiisana wax uu qabta ma jirto. Intaasaan waxa weeye macal meel kasta ka dhaansano, golofisya gashanay, wax intoo joogaan niri. Laakiin aniga hal wax caawa iga qor taariikh, nin walba taariikha laga qora, caawa hal wax iga qor.
Waayo.
Yow, si kastoo lay naco, si kastoo waxa weeye lay maaragtay layskaga kay dheereeyo, si kastoo qof xun laygu haysto, horta meeshaan aniga midna uma joogo inaan qof iska dhaadhiciyo ama qof qalbigiisa aan raaligeliyo. Horta meeshaan uma joogo, qodob ma taha. Qodobka kale waxa weeye, qofku si kastoo ii naco, afkaa may qaban karaa?
Kuma qaban karo.
Yah.
Kuma qaban karo.
Aniga haddaba taasaan ku sheegayaa, qof afkaan i qaban karo, i dhihi karo waryaa ma hadli kartid ee akaunkayga inta iga dhigi kar maa jira. Wuxuu war le maano. War anaga isu nacnay.
Adi alaa xal waxaan ku leeyahay daacadnimadaada too much waaye. Cashar habeen hore kugu filnayd ninkaad intaa igala dagaalaysay ood igu nacday oo telefoonkii WhatsAppkayga aad igu baabiisay oon gaari waa inaan qolkii kaa soo qabto anoo kaa baxsanaya. Waxa weeye inuu habeen dambe kugu soo diro liiska dadkii oo yidhi way xumeeyeen. Intaasa cashar kugu filan haddaa cashar qaadanayso waay. Daacadnimada too muchka a yaray.
Maya, ma i xumeeyen, wuu dhahay oo taas horta ma inkirayo, anaaba daawaday. Laakiin anyway, laba
adoo wax ka hadlay haddaa ka waran ninkaasi aad mujaamalada aad ka abaabul lahayd.
Laba miday noqon kartaa.
Haye.
Qofku haddii uu stress ku furmo oo qalqal ku furmo, wuxuu rabo sheegi karaa. Qof dhib haysto yaa wax walba ka filo iyo waxyaalo kaloo aniga asaga noo dhexeeyda inuu gocday oo ugu soo daray way dhici kartaa.
Ani hadda hadal aan hadal kugu celiyo ninkaas laba qof.
Adigu hadda hore noo wad, aniga emotional waa soo jeeda hadda umuur dow quraan soo akhristay, emotional igama dhigi kartid, hore u soco.
Dhegeysa Cabdulaahiyow, laba nin oo Abgaal ugu necbay ninkaas. Haddana hal ninaa kusoo biiray ninkaas, Asad Caraale iyo Cabdullaahi Diifle, magaciisa lama maqashii karo. Waana dagaal hore hadda saan fahmaya, dagaal haddaa ma aha.
Adiga laftirkaagu dagaalkii inta ka war heshaad habeenkii jambal tuurtay, markaasaa tiri Asad Caraale iyo raggaas odayaasha ah.
Markaasoo doqonnimadiisa yidhi calooshiisa muuqasado gelima kaliya gartayda waa dhex gastay, waa u dhex geliyey.
Musiibo, musiibo.
Anuu Faarax isagoo dhex geliyey, life oo dhex geliyey.
Laakiin Asad Calaal horta abti inaa u tahay ma ogta?
War aniga ilaa ku dhaarta siraaye, Asad Caraale, walaala Shakti, yah, saddex nin ma yihiin, yah? Wallaahi bilah tallaahi, saddexdaas nin, wallaahi oo bilah tallaahi, walaalahi camaliga ku kalsoona iga ahayn, habar geesa iga ahayn, waxbay si itirin.